Saaxiibada, waad salaamantihiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa dhankaas iyo Koonfur Hindi, maadaama qodobada ugu waaweyn ay dhankaas maanta ka jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, intaanu guda gelin barnaamijka, deeta markii kuugu horeysa soo boqonaysa channelka, fadlan subscribe noo saar, hana ilowin muuqaalka ina like noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Waxaana uu guri doori doonaa qolyaha iskale filimka Pushpa, sidoo kale filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy, maadaama labadan film sida hadda la xaqiijiyay ay noqdeen hit dhammaystiran ay noqdeen, sida hadda shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Pushpa waxaa hogaamiinka superstarka lagu magacaabo Allu Arjun. Sidoo kale waxaa atirisho kuwaad ka gabadh lagu magacaabo Rashmika Mandanna, waxaana laadar awood badan filimkan ku jilaya ninkii ahaa Fahadh Faasil. Filimkan hadda saan ka warqabna, Pushpa wuxuu gudagalay wiigiisa saddexaad, sidaa daraaddeed ganacsigiis guud hadda lasoo daawacayo waxaa shaaca laga qaaday filimkan 16 maalmood gudahood inuu ku noqday hit dhammaystiran. Sidaa daraaddeed waxaan fiirin doonaa filimkan iyo 16 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan guud ahaan dalka Hindiya wuxuu kasoo xiriyay lacag gaarayso 126.15 crore. Qolyaha cajaladaha qabay filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 81.35 crore. Markaan filimkan lacagihiisa dibad iyo dal wax loo yaqaano isku wada darno, waxay gaaraysaa 274 crore, waxaana laga helay macaash gaaraya 149.55 crore, taasoo ka dhigan filimka inuu hit dhammaystiran yahay, maadaama marka hore lagu iibsado lacag gaarayso 145 crore. Sidaa daraaddeed waxaana uu guri u diri doonaa tiimka iskale Pushpa. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi oo marka lagu daawanayo luqadda af Hindiga wuxuu ka noqday blockbuster. Sidoo kale dhankaasi Karnataka super hit ayuu ku noqday. Sidoo kale Tamil Nadu wuxuu ka noqday filimkan super hit. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, filimkan dhulka laga leeyahay average hataa kama noqonayo, maadaama inta badan culeys badan uu saareen. Laakiin waxaa shabakada inta badan aflaam taxliilis waxay sameysay wax loo yaqaano boqoley. Sidoo kale dhammaan guud ahaan dalka Hindiya filimkan ganacsiga uu sameeyey ayaa isku qaybisay. Sidaa daraaddeed wuxuu kusoo fadhiisanaa hit ayuu kusoo fadhiistay. Sidoo kale filimkan ay u dagaaltami doono maalmaha soo socda sidoo super hit lahaa blockbuster noqon lahaa, maadaama hadda saaxiibada qiimaha badan sidaan ka warqabna filimkii weynaa ee Triple R u baaqday. Sidoo kale 7da Janaayo aan film la soo saari doonin, oo ay u badan tahay filimka inuu super hit u dilic doono, maadaama guud ahaan dalka Hindiya uu si fiican kaga gadmayo. Sidaa daraaddeed waxaan u guri leenahay tiimka iskale Pushpa. Dhinaca kale aan soo qaadana filimkii weynaa ee Shyam Singha Roy oo hogaamiye ka Natural Star Nani. Filimkan wiigiis labaad ayuu guda galay. Sidoo kale 9 maalmood ayuu tiyaatarada gudaha Hindi idaafaha caalamka saaran yahay. Sida hadda lagu dhawaaqay, filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday asna. Waxaan fiirin doonaa filimkan iyo ganacsiga uu sameeyey. Sida shaac laga qaaday, filimkan inta maalmood tiyaatarada gudaha Hindi saaran waa 9 maalmood, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 29.13 crore. Sidoo kale qolyaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 17.70 crore. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha, filimka markaas ku jarno ganacsigiisa waxa loo yaqaana worldwide gross dibadda dal waxay noqonaysaa 40.5 crore. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 23.33 crore. Sidoo kale ogaada, marka hore filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 22 crore. Sidaa daraaddeed filimkan hadda wuxuu noqday hit dhamaystir ayuu noqday. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkanana aada looga amaan, maadaama filimkan sheekadiisa aada looga helay. Sidaa daraaddeed asna wiiga aan kuda jirno ganacsi fiican ayuu samayn doono, waxayna u badan tahay super hit ilaa blockbuster inuu dalici doono. Sidaa daraaddeed guri aynu diri doono labadan tiim, maadaama labadooda filimba ay hit dhamaystir u noqdeen. Saaxiibada qiimaha badan, marka aan soo qaadano, ku dhawaad afar mashaariic ayaa lagu dhawaaqay, kuwaas oo small projectska. Sidaan ka warqabno, 24 saac ka hor filimka weynaa Triple R wuxuu baneeyay feestada Sankranti. Sidoo kale gabi ahaanba filimkaas dibad ayaa loo dhigay. Sidaa daraaddeed inta badan feestadaas waxaa raba inay ka faa'iidaystaan aflaamo yaryar, maadaama saaxiibada qiimaha badan guud ahaan dalka Hindi dhankaasiyo Telugu uu ka jira fasax qaran. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad afar mashaariic oo small ayaa lagu dhawaaqay. Waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo Rowdy Boys. Sidaan ka warqabnay, filimkan waxaa hogaamiyka wiilka dhalinta yar lagu magacaabo Ayush. Sidoo kale wiilkan waxaa adeer u ah film qarashgareeyaha lagu magacaabo Dil Raju. Sidaa daraaddeed filimkan saaxiibada qiimaha badan lagu magacaabo Rowdy Boys waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 14-ka Janaayo 2022, waana bishaan kuda jirno. Isbuuc dambe ayaa filimka la daawan doona, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Hero. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa lagu soo caanbixinaya wiilka lagu magacaabo Ashok. Sidoo kale wiilkan waxaa abto ah Suldaan Mahesh Babu abtay. Sidoo kale waxaa awow ah rogcadaaga laga wada dambeyn jiro qof kalema, ninka lagu magacaabo Krishna ayaa awow ah. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, wiilka uu Mahesh Babu abtiga u yahay filimkiisa Hero waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono bisha aan kuda jirno 15-ka Janaayo ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya la saari doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa wiilkan soo dhaweyn wacan inuu heli doono, maadaama sida hadda shaaca laga qaada filimka inuu yahay action iyo qayaan inuu iskugu jiro. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu dhawaaqay filim lagu magacaabo Super Magic waqtiga la daawan doono. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kalyan Dev. Sidoo kale wiilkan Saydu ah ninka lagu magacaabo Ram Charan walaashiisa ayuu qabaa. Sidoo kale waxaa sodog u ah megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi, maadaama gabadhiisa ay u dhaxda. Sidaa daraaddeed filimka lagu magacaabo Super Maji asna waxaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, taariikhda markay ku asaysan tahay 14-ka Janaayo ee sanadkan kuda jirno ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan waa filimkiisa labaad uu sameynayo. Sidoo kale filimka hore uu sameeyey wiilkan wuxuu ka noqday average. Sidaa daraaddeed hadda mashruucan ayaa la imaan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu dhawaaqay asna film lagu magacaabo Seven Days Six Night. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga leeyahay dhankaasiyo Telugu. Sidaa daraaddeed filimkan sida shaaca laga qaado waxaa la daawan doonaa 14-ka Janaayo 2022, waana bisha aan kuda jirno ayaa la daawan doona. Waxaana directorka ninka lagu magacaabo MS Raju. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Sumanta Ashwin ayaa hogaamiye ka. Sidaa daraaddeed filimkan asna 14-ka Janaayo ayaa la daawan doona, sida hadda shaaca laga qaaday, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, haddii filimka weynaa Triple R meesha u baneyn, waxaa ka faa'iideysan doona small projectiga, maadaama inta badan aflaamtan kaliya u baahan hal week haddii saarnaan tiyaatarada ganacsi dhexdhexaad ay sameynayaan. Sidoo kale haddii sheekadooda ay wacantahan way guuleysanayaan. Sidaa daraaddeeda afartaas mashaariic ayaa on the way sida hadda shaac laga qaaday. Ogaada, filimka kala weynaa ee Radhe Shyam oo hogaamiye ka ah superstarka lagu magacaabo Prabhas asna weli shaaca lagama qaad in la daawan 14-ka Janaayo ama in dib loo dhigi doono. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, maalmaha soo socda ayaa shaaca laga qaadan doona haddii filimkii weynaa ee Radhe Shyam la daawan doono 14-ka Janaayo bisha aan kuda jirno, maadaama ilaa hadda, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha iskale filimkan dhaqdhaqaaq xoogan aan laga arkin, xitaa wax loo yaqaano promotion ama xayeysiin u sameynta filimkan Radhe Shyam weli maysan bilaabin, taasoo laga fahmi kara filimkan Radhe Shyam gabi ahaanba feesadan loo yaqaano Sankranti lama daawan doono. Sidaa daraaddeed wixii kasoo kordha barnaamijyadan dambe ayaa ku ogaan doonta haddii filimkan la daawan doono feesadan loo yaqaano Sankranti. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aadna dhankaasi Malayalam, waxaan qodob idinka haynaa superstarka awoodda badan, qof kale maahane, waa ninka lagu magacaabo Mohanlal. Saaxiibada qiimaha badan, Mohanlal wuxuu soo wadaa filim cusub. Sidoo kale maanta kaartadan horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu magacaabo Barroz. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey waa filimka ugu horeeyay uu agaasimi doono Mohanlal. Sidaan ka warqabno, jilaagan waa superstar banaankiis ka dhacay. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu isku dayi doonaa dhanka agaasinka aflaamta, sidoo kale inuu director noqdo. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu soo wadaa filim cusub lagu magacaabo Barroz. Sidoo kale filimkan waxaa director, sidoo kale hogaamiye ka isla Mohanlal. Sidaa daraaddeed kaartadan horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Waa ninkii odayga ahaa Mohanlal oo dhasayuul iska dhiga oo madaxa xiirta. Sidaa daraaddeed kaartadan holaca ayaa maanta laga soo bandhigay, saaxiibada qiimaha badan. Sida haddii la xaqiijiyay, filimkan dubistiisu ay socotaa, waxayna u badan tahay in la daawan doono bartamaha sanadkan 2022 ama horaanta sanadka dambe 2023. Sidaa daraaddeeda maanta filimkiisa Barroz kaartadan horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Waa ninkii odayga ahaa oo madaxa xiiran. Dhinaca kale, maanta oo kale Today in History waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Ishq Hai Tumse. Filimkan waxaa la daawaday 2da Janaayo 2004. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Dino Mori, Bipasha Basu. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Krishna. Filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 155 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaaraysa 5 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray 1 crore bar, taasoo ka dhigan filimkan triple disaster inuu noqday, sidoo kale uu burburay. Sidaa daraaddeed markaan fiirno filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 5,090,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Ishq Hai Tumse wuxuu noqday natiijo ahaan disaster ayuu noqday, filim burbur ayuu noqday. Waxaa halkaas inoogu dhan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, hana iloobin inaa muuqaalkan like noo saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, sidoo kale muuqaalkan share dhesay, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid saaxiibada qiimaha badan ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.